Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inta aanan bilaabin qisadan aan maanta wado inaad subscribe, like iyo comment waxaad awoodo igu caawiso. Waad mahadsantihiin. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, qisadan waa qiso ka bilaabatay reero darisa. Waad ogtihiinoo wadankii waa tii laga soo qaxay, waa tii dhibaato dhacday, waa tii haba la kala dambeeya, dadkii ay wada yimaadeen meeshan intee dad badan ay joogaan wadamadan Westernka iyo Africa iyo Asia meel kasta. Waxaa jirta in wadan kamid a wadamadan aynu ku noolnahay in reer Soomaaliyeed, iska garanaysa, Soomaalidu waa dad isku xirxiran oo isjecel, laakiin markii qabiil qabiil baa bilaayo laga dhigay mehe, laakiin dad waxaan nahay isgarab istaago, wax istara oo iscaawiya runtii. Waad garanaysaa, xaafad waxaa jirta macnaha aan mar walba community haddaan nahay aan ku badan nahay, xaafadaan ku yarnahay way jirtaa. Marka qisadana waxay ka dhacday xaafad Somali community uu ku badan yahay. Waad garanaysaa, ciyaalkiyaa wada ciyaarayaa, xafladihii baa lasugu imaanayaa, daris baa leeyahay, waa laisu soo baaqonayaa. Ayuuta la galay. Ayuuto, xaajadu waxay ka bilaabatay ayuuto, ayuuto, ayuuto. Dhowr dumar ah oo Soomaaliyeed ayaa maaragtay ayuuto wada galay. Dhowrka dumarihii midooba meel bay kasoo jeedaa, goboladaas wadanka ayay kasoo kala jeedaan, oo dad micnaha isku deegaan ah markaas ma ahan. Iyadoo Soomaali la wada yahay, haddana dadku qaarba meel gobol bay ka imaanayaan, maogtaha. Marka dadkani waa dad marka meeshaan isku bartay. Qabiiladaas ay sheegayaan xataa laga yaabay inaysan ahayn, laakiin markii la rabo in runta la gaaro waa la isbaranayaa. Waad garateen, soo maahan? Waxay dhacday waqti baa la deganaa, waa la isgartay, waa la isyaqaanaa, waa dad ilaa wadankii xataa reer hebel, reer hebel hadii la dhaho lasu garanayo. Soomaalina annaga waxawaaye identitygeena waa naqaanaa, aqoonsigeena waad ka garanaysiin, waa reer qunsac, reer qurac, ma kala dhunno, wax kastaa dhici kara. Marka waxaa dhacday gabdhihii inay ayuuto wada galeen, ayuuto xoog oo lacag badan, macnaha ayuuto macnaha 200 iyo waxaas maaha, ayuuto xoog lahoo badan bay galeen. Waxaa dhacday markaa gabadhii, gabar gabdhaha kamid ah inay ayuutada kula jirtay ninkii iyo iyadoo isku dhaceen, caruurtii iyadii la kala tegay, ninkii iyo xaaskii. Marka iyadii ay ilmaheedii, ilmo xoogaa rooroon bay ahaayeen, kuwii waaweynaana magaaladooday kala galeen, kuwii yaryaraana iyadu dhabarka u dhigatay. Waxaa dhacday go-aan bay soo gaartay kaligeed ah inay wadankii ku noqoto oy dadkeedii iskaga tagto oo ilmaheedana xaggaas waxbarasho iyo wax walbaba ay ka geysato intii ay halkan kuwii hore ka raaci lahaayeen. Xoogaa ilmihii horaa jidka ka halaabay. Waxaa dhacday odagiina dee balwadi iyo waxbaa qabsadoo, micnaha waa la kala tegay uun. Aakhirkii waxay noqotay go-aan bay keligeed gaartay. Go-aankii gaartayba wuxuu ahaa inay ayuutadan gasho. Ayuutadan way ku jirtayba intii, laakiin ayuutadan gacan labaad inay ku gasho, markaana ay wadanka ka baxdo. Go-aankaas ayay soo gaartay. Waxay ka bariday qoftii mas-uulka ka ahayd ayaa waxay ka codsatay in qofka ugu dambeeya iyo qofka ugu horeeya laga dhigo. Marka maadaama qofkan uu yiri waxaan intaasoo qof waaye, markii ninka kala tegayeyna waaba sii dhammaadba. Markay dhahday anagu waxaan rabnaa marka ugu dambeysa iyo marka ugu horeysa, haddana qof ka shakinaya male. Markuu qofku dhaho Ugu dambeysaan rabaa haddana ay dhahdo, maadaama markii hore ugu dambeeyey, fadlan markaan hal isiiyo, arrin baan ku qabsanayaa. Markaa dadkii loo waweydiiye, loo waweydiiye, okay, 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 sidii baa calaayaxa waxaa lagu siiyey gacantii hore ugu dambeysay iyadu lahayd iyo gacantii ugu horeysay groupka. Labadii lacagoodba isku jimicsatay, tigidhadeedii waa diyaarsatay. Habeenoo madow unbay hawada ka baxday. Waxay istiri magaca ay ku dhiiban tahay, magaca ay sheeganaysayba wuxuu ahaa magac aysan iyadu lahayn, laakiin dad ehelahoo si fiican u yaqaano la yaqaano baa jira, dad cabaar xaafadaha wada deganaa waay. Marka reer qurac iyo reer qasa lama kala goynayo. Qabiilkaa rabta ku dhiibno, qabiilkaa rabta magacaa rabto ahow, laakiin ma la is iloo, ma la kala dhumi karo. Dadku waa ehel, dadku waa Soomaalina, waa isku xirxiran tahay, isku xirxiran, waa saas, waa saas weeye. Soomaalidu meel ma kala jirto. Marka way baxday, wadankay ka baxday. Waxay dhahday qofkii holiday baan aadaya, ma soo noqonayo baryahan ilaa iyo bil camal. Dadka waxaa la islahaa way imaaneysaa. Bishii koowaad ma iman, tii labaad ma iman, tii saddexaad ma iman. Warde gabadhii dadkii yaqaanay waxay isku ahayeen baa la weydiiyay, ma garanayno, qabiilkaas unbay nagu tiri, laakiin ma garanayno qaas run ahaantii meelay tagtay. Maxay sameysay? Wadankii maba ay aadin, waxay tag wadamada Africa mid kamida ayay tagtay. Waxay tagtay wadankan la yiraahdo Uganda. Meeshaasay tagtay, business yar bay ka furatay, ilmaheeda halkaas ku sameysa, ku haysataa. Nag sanad baa sidii ku dhammaaday intii la raadinayay, sanad kalaa intana sidii ku dhammaaday, iyadoo intaa midna lama soo xiriirin. Aakhirkii dadkii wadankii joogay ayaa lala xiriiro, layiri qoftaas intaasoo lacaga ayay la goosatay, waa la iska rabaa, because tii ugu horeysay, gacankii ugu horeeyey xoolaheedii xaqeedii buu ahaa, ayadiiyo ninkeedu isku darsadeen, laakiin tii groupka dhan markuu bilaabanayay ay ka qaadatay aysan lahayn. Marka waxaa dhacday aakhirkii inay iyaduna soo istaagto, anuu lacag ma haysto, meelaan wax ka keeno ma hayo, maxaan sameeyaa? Maxay noqotay? Ummadii Soomaaliyeed iyo qabiilkii ay ka dhalatay waxay aruurin kareen deeq iyo dayn isugu keeneen, masaajidyada loo maray in gabadh xoolihii dadka islaamid laga soo saaray. Ka warama marka haddii lagu dhaho annagu waxba kuuma hayno, qabiil ahaana wax kuuma hayno, ehel ahaana wax ma hayno, dadka xoolihiisii waa lagu leeyahay, waana dembi inaad reero islaameed, dad islaameed xoolahooda aada ku, maxaan ku irahdaa, aad saa ula maqnaato. Mar alla markii xoolihii iyo dadkii xoolihii laga bixiyey deyntii, ayay waxay sameysay business yarna meesha ay ka furatay, businessii waxay is cuneen. Waxay tagtay safaaradii markaas laga xukumayay meesha ay ka timid. Safaaradii baa tigidha go home usoo wada goysay iyadii caruurteedii. Waayo qofka dambe aaminaya. Marka adduunyadu sideedaba waa wax saa isugu wareeganayo. Maanta halkan waxaad is leedahay, haddaad is leedahay cidi kuma oga, berriba waxaad arkaysaa qofku yaqaana. Si kasta haddaad isu qariso, meel kastoo tagto, qofku yaqaana la weyni maayo. Soomaali waa socoto, waan soconnaa, waxaanu nahay dad hadla oo iswareysta, waxaanu nahay dad qabiil xataa isku wareysto, isku raadiya. Marka gabadhii markay soo noqotay iyadii caruurteedii, waxay noqotay tuka cambaarleh. Waxay noqotay inay ajnabigii dhex gasho, ajnabigii xataa kuwii yaqaanay ajnabigaas ay dhahaan ka carar, tuugo waaye, tuugo meel walba loo marayo. Marka waxaan idin leeyahay, ayuuta xataa hadaad galaysiin, waa inaad gashiin ayuuto wax xadadan, waa inaad wax xad leh inaad gashiin. Wax sanooyin iyo sanooyin iyo sanooyin soconaya ma fiicna. Hadduu ugu bato hal sano ka badan Ama 10 bilood ka badan ayuuta in la gala maba ahaba. Marka ayuutadan sideedaba waxaa fiicnaan lahayd inaysan ka badanin dad, inayna kusoo darin dad aan la garanaynin. Dad la yaqaano, lafahooda cadcad baa fiican inay wax wada qabsadaan. Laakiin dadaan la garanaynin oo berriba hadday rabaan iska dhaqaajinaya oo meelaad u raadis aada garanay. Dad waxaan arkaya Soomaaliya xataa ajnabi bay soo gashadeen. Ajnabi waa khatar cadiim, waa lagugu dacweyn karaa xataa. Lacagtan waxaa loogu talagalay ilmahan iyo gurigan iyo reerkan loogu talagalay. Xageed ka keentay xoolahan? Business miyaa haysataa? Qof ceyr qaato oo wax aan shaqaysanin oo haddana ayuuta intaasoo boqol ah gelaya, maxay tahay? Marka calaayati xaal, ceebtaas ayaa ku dhacday gabar ama hooyo Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, dadka aada wax la gelaysiin iska hubiya. Haddii ina iska hubininna, wixii idinku dhaca waa idinka. Qofna ha raadsanina, qofna ha ka daba cararinina, idinkaa sababta u ah. Marka kheyr ayaan idin dhaafayaa. Anugu reer ayuutana ma ihi, umana socdo. Marka kheyr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.